Ciidamada militariga Israa'iil ayaa ku amray in si degdeg ah looga saaro bukaanada iyo dadka kale ee ku sugan gudaha isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza, halkaasi oo maalmihii la soo dhaafay ay hareereeyeen gudahana u galeen. Isbitaalka Al-Shifa ayaa ah isbitaalada ugu weyn ee ku yaala Marinka Gaza, kaasoo lasoo warinayo in isbitaalkaasi ay ku jiraan barakacyaal aad u fara badan iyo bukaanno isbitaalka hore ugu jiray. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa baahisay in ciidamada Israa'iil ay u sheegeen agaasimaha isbitaalka Maxamed Abuusalmiya in uu hubiyo in laga saaro bukaanada, dhaawacyada, barakacyaasha iyo shaqaalaha caafimaadka ee ku jira isbitaalka. Militariga Israa'iil ayaana dadka bukaanada ah iyo kuwa kale ee amreen in ay ka baxaan isbitaalka u diiday in ay helaan gaadiidka gurmadka degdega ah. Waxa ayna dadka ku amreen in ay u lugeeyaan dhinaca xeebta oo qiyaastii 7 kiiloomitir u jirta. Israa'iil ayaa sheegtay in ay aaminsan tahay in qolal ka hooseeya isbitaalka ugu weyn ee Gaza ay ku jiraan dagaalyahanada Xamaas, ayna halkaasi ku leeyihiin godad ay saldhig ahaan u isticmaalaan. Xamaas ayaana warkaasi dhowr mar beenisay. In ka badan 2000 oo bukaan ah, shaqaale caafimaad iyo Falastiiniyiin ku barakacay isbitaalka ayay hooy u ahayd isbitaalka Al-Shifa tan iyo markii Arbacadii gudaha ay u galeen ciidamada Israa'iil, waxaana isbitaalka ku geeriyooday dad badan oo ay saameysay koronto la'aanta ka jirta isbitaalka. Militariga Israa'iil ayaana maalmihii lasoo dhaafay isku dayayay in ay gudaha u galaan isbitaalka, iyaga oo dhowr mar ay isku dayeen inay gudaha u galaan dadka bukaanada ah iyo barakacyaasha iyo shaqaalaha caafimaadka oo ku furayay sunta dadka indhaha ka ilmeysiisa.